Shir dhowr maalmood ka soconaya degmada Kalabaydh oo gobolka Sool oo ay isugu yimaadeen beelweynta Bahar Rarsame ayaa lagaga hadlayay arrimo badan, waxaana si weyn loogu taageeray nabadda guud ahaan koonfurta gobolka Sool iyo tii dhowaantani lagu gaadhay deegaanka Qoriley. Waxaana shirkaasi ay si mugle beeshu ay u taageertay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo uga socda, waxayna beeshu ay sheegtay iyadoo oo si mug leh oo miisaan leh waxgaradka, cuqaasha iyo culimaadudiinka inay si weyn u taageersan yihiin wadahadaladaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu garhwadeenka uu ka yahay. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaashii shirgudoonka ahayd oo warbaahinta la hadashay.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariim Axmed Saleebaan Mursal, ku sugan degmada Kalabaydh, ka tirsan gobolka Sool. Waxaa beesha Bahar Same ka tirsan beelaha gobolka Sool shir uga socday 2 casho. Beeshu waxay qaateen inaanu u taageero siinayno madaxweynaha Cali Professor Cali Khaliif Galaydh ee wadahadallada nabadda ku saabsan iyo waxqaybsiga Somaliland iyo Khaatumo. 100% beeshu waxay qaateen inay soo dhoweysto, ay taageerto. Wixii dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana is-afgarad iyo guul iyo heshiis lagu midaysan yahay labada dhan baa isla qaateen oo shacabka Somaliland iyo Khaatumaba anfaca inay ku dhammaadaan oo midho wax ku ola ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Anagoo ka haraya beesha Baharsame afkeeda, hawshaas waanu soo dhoweynayna, waanu taageersannahay.
Arrimahan soo socda waxaanu isla qaadannay haddaanu beeshaan nahay wadahadalladii Khaatumo iyo u socday Somaliland baanu soo dhoweynaynaa. Si laxaad mug iyo miisaanle baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa uu hawsha uu ku jiro uu u tegey Etoobiya, Jabuuti, Hargeysa, Caynaba. Si mug iyo miisaanle baanu ugula shaqaynaynaa. Maamulka uu wadaanu ka tirsannahay, kalsooni buuxda aanu wada qaadanno, kula shaqayna madaxweynaha.
Arrintaa waa la taageeray. Cali Khaliif wadana taageero buuxdaa la siiyey. Intaasaa arrintu odayaashii hore iyo xaaladda qoysku ay ku dhan tahay reerku guud ahaan.
Dowladda Somaliland ee wadahadalku noo socda, haddaanu reer Khaatumo ahayn annaga de cid baa wakiil nooga ah. Waxaa wakiil nooga ah wixii siyaasiyana brofesoorka oo ah madaxweynihii Khaatumo ayaa wakiil nooga ah. Cid kale oo wakiil nagaga ahina ma jirto.
Arrinta iyada ah go'aanka ay beeshu ka qaadatay ayaan ka qabaa, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay nabad ku wada noolaanshaha iyo tafaahimka iyo wadahadallada socda. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxa weeye nabaddu cid waliba danbay u tahay, Somalilandna danbay u tahay, Khaatumana danbay u tahay, Dhulbahante guud ahaana danbay u tahay, Majeerteen dhul danbay u tahay, muslimiintoo dhanna danbay u tahay. Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo si weyn ugu mahadceliyey waxgaradka iyo qoorweynta beesha ee shirka halkaasi uu uga soconaya. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in socdaalka iyo wadatashiga deegaanadaasi ay sii wadi doonaan.
Waa salaamayaa dhegaystayaasha, daawadayaasha barnaamijkan maanta lagu hayo magaaladan Kalabaydh, degmo ay ka tahay Sool, gobolkaas Sool. Waxaa isugu yimi dadkii deegaanka ahaa, waxaa isugu yimi dadka arrintu beelabeelay tahay, qolo walba meesheeda in loogu tago oo wixii ilaa hadda soo kordhayna laga wadaana dadka reer Khaatumo. Taasaan ayaamahanba waday, waana rajaynayaa inta kalena intii aan gaari karaba inaan wada gaadho. Waxaan aada ugu mahadinayaa shacabka reer Kalabaydh soo dhoweynta fiican ee ay nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka shaqaysay iyo intii intaanu joognayba si muxubo badana ka muuqato noogu soo dhoweeyey, waan ku mahadinayaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa odayaasha, cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka dadkan magaaladan iyo beeshan ah. Hawshaa labada maalmood ay ku jireen, odayaashiina waa kuwa hadlay. Taageerada ay taageerayaan wadahadallada iyo yoolka wadahadallada laga rabo ee beesha odayaashoodii ay hadda ka caddaynayaan.
Waa ku soo dhoweynayaa, waa ku mahadinayaa, waa ku bogaadinayaa. Qabyana waa halkeeda, howlo badanna waa yaaliin. Dadkanse waxa ugu wax walba ugu mudan waa arrintaa nabadda. Nabadduna runtii si gaaray dadkan u taabatay tobanayadii sano ee ugu dambeysay.
Cabdikariin Olol, Somali News, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.